Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan ku fiirin doono saacadihii lasoo dhaafay arrimaha suuqa Yurub, maxaa soo kordhay iyo sidoo kale wararka haatan taagan ayaan soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabeynaa, saaxiibada qiimabada, sheekooyin ay qayb ka yihiin kooxda Chelsea oo qorsheynaysa qaabkay kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, sida haatan shabakada caanka ee Football London ay daabaceyso. Sidoo kale Fabrizio Romano uu soo daabacay iyo sidoo kale pageka Twitterka ee Chelsea ku xiran lagu magacaabo BYS isagana soo daabacay. Waxaa lagu sheegay kooxda Blues in ciyaartooy kala duwan ay dooneyso, safka horena uu kaga jira ninka lagu magacaabo Sterling. Weliba si gaar waxaa taageero u ah macalin Thomas Tuchel. Laakiin Chelsea markood ahmiyadda waxay siinayaan, saaxiibada qiimaha badan, inay iska dhammaystiraan qorshayaasha qabyada ka ah, tusaale ahaan oo kale heshiiska Lukaku Inter Milan ku aadayo, qaabkii Ousmane Dembele lagu keeni lahay iyo arrimo kaleeta. Kadib ayay kooxda Chelsea usoo jeesan doontaa qaadashada Raheem Sterling, ciyaaryahankan Ingiriiska garbaha ka duulo. Weliba Chelsea si taxadir ku dhahan ayaa Man City dalab ugu gudbin doona, maadaama City ciyaaryahankan qandaraas kula jira 12 bilood ka harsan tahay, Cityna ay ku doonayaan in ka badan 50 milyan oo pound. Sheekadan waxaan ka fahmaynaa, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea weli dabcan inay qorshe ugu jirto qaabkii ku qaadana Sterling, laakiin waqti u baahan yihiin oo kooxda ay jirta arrimo badan oo u baahan marka koowaad inay iska xaliyaan. Dhinaca kale, journalistka caanka Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay Holandiiska garbaha ka duul lagu magacaaba Steven Bergwijn kori hoos wuxuu ku biiray Ajax. Sidoo kale tan Spurs waxay rajaynaysaa heshiiskan uu dhamaystirmo weekendiga markii laga baxo laga bilaabo Isniinta. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka Holandiiska heshiiska shakhsiga uu la gaaray Ajax, laakiin culayska jira waxay tahay Spurs waxay rabaan in la siiyo qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 25 milyan oo euro, halka dabcan Ajax ay rabta ciyaaryahankan ay ku qaadatay 20 milyan oo euro. Waxayna u badantay labadan kooxood meel dhexena isugu imaan doonaan, sababtoo Ajax waxay baadigoob ugu jiraan Steven Bergwijn tan iyo dabcan markii la fiiriyo bishii Janaayo. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Milan waxay ku noqotay naxdin aan caadi ahayn, gaar ahaan agaasima Maldini iyo taageerayaasha Milan, kadib markay ogaadeen ciyaaryahan heshiis ay la gaareen 6 bilood ka hor, waa Renato Sanches, in haatan ay ka dulqaadayso kooxda Paris Saint-Germain. Milan culayska haysta waxay tahay waxay bixin la'yihiin lacagaha gaaraya 30 milyan oo euro oo kooxda Lille ay ku doonayso Boortaqiiskan qadka dhexe ka ciyaaro. Saa darteed Renato Sanches waxaa toos ula hadlay agaasimaha cusub ee Paris Saint-Germain, mas-uulka lagu magacaabo Luis Campos, oo ka dambeeyay Renato Sanches inuu soo laabto xilligii Bayern uu ku dhibanaa wuxuu geeyey kooxda Lille. Kadib ciyaaryahankan bandhigiisa wacnaa uu soo ceshtay, waxaana dhacday ugu dambeyntii kooxda Lille inay Bayern ka iibsadeen. Marka Luis Campos la hadlo, wuxuu dhahay: "Renato Sanches, Milan isku daalin, 6 bilood aa sugaysaa, meeshaan imaw." Waxaana haatan heshiiskan waa lagu kala baxaya oo Paris Saint-Germain waxay shubaysaa 30 milyan oo euro. Milan ayaga u jeedan ayaa dabcan lagu hor qaadan doonaa ciyaaryahankan Boortaqiiska ee tayada wanaagsan. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain weli suuq waxay dabcan ka baadigoobayaan daafac dhexe, waxayna kalsooni banaan ku qabaan ninka lagu magacaabo Skriniar inay Inter Milan kasoo qaadan karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Renato Sanches oo in muddaa dabcan lala xirin uu ku biiray kooxda Milan, in hadda Paris Saint-Germain ay ka dulqaadayso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Spurs ee rajaynaysa ninka lagu magacaabo Djed Spence markii laga baxo weekendiga laga bilaabo Isniinta inay wada xaajood la bilaabaan kooxda Middlesbrough si ay kaga iibsadaan kan waa Ingiriis tayo wanaagsan ka duulo garbaha midig. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada wuxuu ka tirsanaa kooxda Nottingham Forest, asigoo ka caawiyey inay kusoo laabtaan English Premier League. Saa darteed marka Antonio Conte oo baadigoob ugu jiro daafac garabka midig ka ciyaaro iyo daafac dhexe, hadda wuxuu doortay Djed Spence, wuxuuna rajaynaya Ingiriiska anteed wanaagsan milkiidiska leeda Middlesbrough gacanta in lagu soo dhigo toddobaadkan gudihiisa, ayadoo Spurs ay u diyaarisay qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound, waana lacagaha ee Middlesbrough ciyaaryahankan ku doonayso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal suuqa dabcan ciwaano kulkulule ku leedahay. Markaana waxaa la sheegay waxay push gareynaya ama ay riixaan si ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Lisandro Martinez oo daafaca dhexe kaga ciyaara Argentina iyo sidoo kale kooxda Ajax. Warbixintan asal ahaan waxaa soo daabacay journalista lagu magacaaba David Ornstein, sidoo kalena waxaa kasoo xigta Fabrizio Romano. Ajax inkastoo iska diideen hore 30 milyan oo euro, haddana Arsenal waxay kalsooni badan ku qabtaa ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigi karto. Weliba si gaar waxaa kaga shaqeynaya agaasima Edu oo dabcan isku xil saara keenista Lisandro Martinez oo daafaca dhexe ka ciyaara, kaasoo tayo wanaagsan. Lisandro Martinez waa 24 jir, waqti fiican ku qaadanaya kooxda Ajax, sidoo kalena xulka Argentina ka tirsan. Ciyaaryahankan Ajax, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka tirsan laga soo bilaabo 2019 2020 xilli ciyaareedka ahay ilaa iminka, wuxuuna u ciyaaray in ka badan 120 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey lix gool. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadan wuxuu ciyaaray 37 kulan, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey, waana xilli ciyaareedkii dabcan dhawaan soo idlaada kooxda Ajax ku guuleysteen horyaalka Holland. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantahay Gunners waxaa ka go-an ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez inay gacanta kusoo dhigaan si ay daafacooda ugu xoojiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka ee The Sun waxay ogaatay ninka lagu magacaabo Dembele inuu noqon doono bedelka saxda Romelu Lukaku. Weliba waxaa la sheegay kooxda Chelsea markay ka dhamaadaan arrimaha Lukaku qaab ahaan farsamo ku aadan Inter Milan heshiis amaah ah kadib, waxay usoo jeesan doonaa sidai ku qaadan lahaa Ousmane Dembele. Chelsea Dembele culeys gaara kuma hay, sababtoo si bilaash ay ku helayaan. Qandaraaska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egay dhamaadka bishan. Saa darteed The Sun waxay leedahay Thomas Tuchel ayaa doortay Dembele, wuxuu noqon doonaa bedelka Lukaku. Sidoo kaletana bishaa markay soo idlaato ayuu garoonka Stamford Bridge imaan doonaa. Marka sheekadaas waxaa laguma laabanay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulul haatan ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United, laakiin ciwaankan waa mid muran badan dhalishay. Mas-uulka lagu magacaabo Richard Arnold oo kamid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxda Manchester United, gaar ahaan madaxa fulinta ah, ayaa waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay dood uu la gala taageerayaasha Manchester United looga hadlayay qorshaha Manchester suuqa ay ka leedahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay damacsan tahay. Mas-uulkan taageerayaasha weerar ka badiyeen oo waxay dhaheen kooxda ilaa iminka wax la keenay malahan, naadigan waxay dhaheen xaaladda ma wanaagsano. Taageerayaasha walaac badan ayay muujiyeen. Dabcan waraysigan iyo doodan waxay ahayd mid Man United u gaar ah oo dabcan la rabay inta la tifaaftiray kadib laga soo daayay Man United TV, laakiin warbixinta waxaa lagu sameeyey leaked oo waa lasoo xaday, internetka lasoo geliyay. Waxaa la arkay Richard Arnold oo aad iyo aad kaga xanaaqsan markii taageerayaasha su-aalaha ay ka badiyeen. Asigana wuxuu dhahay waxaan qarash galan in ka badan 1 bilyan oo pound, kooxdan wuxuu dhahay wax natiijo ay keenta ma lahan. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay lacagta naga dhamaatay, seasonkan wuxuu nagu soclaa si qarow ku dhahan. Saa darteed wuxuu dhahay xagaagan lama sugan doono suuqa lacag badan in la geliyo. Dooda markay kululaatay, ugu dambeyntii taageerayaasha wuxuu ku qanciyey in Frenkie de Jong la keeni doono, laakiin wuxuu dhahay Manchester team meesha ma joogto lacagaa iska farraqaysay, waxaan u baahano ka dhawaajiyo qorshe adag oo ku aadan in lacag kooban aan bixino. Saa darteed marka warka mas-uulka Richard Arnold wuxuu noqday war aysan soo dhaweyn taageerayaasha Manchester United, marba hadduu leeyahay xagaagan suuqa lacag lama gelin doono, oo wuxuu leeyahay dabcan kooxda hore balaayiin lacag u gubtay. Marka wuxuu leeyahay xagaag kasta balaayiin lacag lama gubi karo, taasoo dabcan marka siyaabo kala duwan looga falceliyay, inkastoo ugu dambeyntii mas-uulkan taageerayaasha kaliya niyad ugu dhisay in Frenkie de Jong la keeni doono. Haddaba aragtidiina ka dhiibta barnaamijkan Live Transfer Update Richard Arnold wareysigiisii taageerayaasha dooda uu la galo aan dabcan lagu talagelin si toos in loo baahiyay, in leaked lagu sameeyey, lagana fahmay in Manchester daawadayaasha qabada maamulkooda lacag badan suuqa aysan gelinin, laakiin halka muhiimad ee tahay Frenkie de Jong inay ku mashquulsan yahay qaabkii loo keeni lahay. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri waqti fiican ku qaadanaa kooxda Wolves xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana si qurux badan u ciyaaray. Saa darteed haatan The Sun waxay daabacaysaa kooxaha Chelsea, Man City ayaa dalbadeen daafacan garabka bidix ka ciyaara, waxaana dul taala 45 milyan oo pound. Sidoo kaletana kooxda Wolves waxay diyaar u tahay Rayan Ait-Nouri inay fasaxaan xidigan tayada wanaagsan ee ka tirsan xulka Faransiiska da'da koosa 21 jirada. Waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 23 kulan Premier League inuu ciyaaro, halka dhammaan tartamada kala duwan 27 kulan uu ciyaaray, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. 21 jirka marka wuxuu ka warsugaa dalabada ay soo gudbiyeen City iyo Chelsea kooxdiisa inay aqbasho, laakiin Wolves waxay duldhigeen 45 milyan oo pound. Halka su-aal meesha taagan waxay tahay City waxaa lagu ogaa inay qaataan Marc Cucurella, maxaa keenay Rayan Ait-Nouri inay baadigoob u galaan? Waxaa laga yaabaa inay ku cuslaato qaadashada Isbaanishkaas garbaha ka duulo. Si kastaba ahaatee labadan kooxood waxay baahi gaar u qabaan daafac garabka bidix ka ciyaari karo, waana sababta haatan Wolves culeys loo saaray. Sidoo kale tan ay shaaca ka qaado kooxda Wolves in Rayan Ait-Nouri ay duldhigaan 45 milyan oo pound. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka ugu dambeeya waxaa qaybka kooxda Liverpool isku diyaarinaysa xagaa Maxamed Saalax ay weyn doonaan. Ma ahan xagaagan, laakiin xagaagan dambe, next summer. Sida haatan The Mirror warkii u dhigtay, Liverpool iyo Saalax way sii wada shaqeyn doonaan xilli ciyaareedka bilaaban doona bisha Agosto horaanteeda, laakiin waxaa la seasonkaas wuxuu noqon doonaa maamulka Liverpool mid pressure badan aysan si saari doonin. Haddii Saalax dabcan uu tanaasul sameeyo oo maamulka dabcan Liverpool ula heshiiyo, waxaa la siin doonaa contract cusub. Sidoo kaletana mowqifka Liverpool isma bedelayo ku aadan ninkan ugu badnaan 350,000 oo pound ilaa 400,000 in la siin doono sanad kasta, inkastoo Saalax uu doonayo 500,000 oo pound iyo ka badan. Saa darteed shabakada Mirror waxay daabacaysaa Saalax waxaa kusoo fool leh 12 bilood laga rabo gudaha garoonka inuu Liverpool caawiyo, sidoo kaletana uu qaato go-aan xasaasi oo ku aadan inuu Anfield sii joogo oo maamulka Liverpool sida ay rabaan uu sameeyo ama dabcan Anfield inuu isaga tago. Waxaana loo badanaa ciyaaraankan xilli ciyaareedka nagu soo folla markuu idlaado inuu Liverpool isaga tegi doono, xilli kooxda Barcelona uu balan la galay. Balankaasna wuxuu yahay seasonka qandaraaskiisa Liverpool kaga harsan uu dhameysto, kadibna xagaaga dambe June 2023 garoon Camp Nou uu tago. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Maxamed Saalax oo markaan ku forarto oo Liverpool ka aamusi doonto. Keliya waxaa la sugan doonaa heshiiska meesha u yaal inuu qaato. Haddii uu qaadan waay, ninkan wuu iska baxaya oo Liverpool xil badan iskama saari doonto sida ay ku celin lahayd masaarigan 12 bilood nagu soo foolle kadib, hadduu Alla idmo. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka transferka ugu dambeeya soo qaadan karna xitaa waxaa qaybkee Saul Niguez oo qadka dhexe kaga ciyaara Atletico Madrid, kaasoo xilli ciyaareed qarow ku dhahan kusoo qaatay kooxda Chelsea amaahdiisii dhamaatay. Hadda waxaa la sheegay waxaa dalbada Jose Mourinho oo doonaya ciyaaraankan uu ka faa'iideysto, inkastoo marka hore Roma ay doonaan ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, Brazilian qadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa, haddana qaadashadiisu ay ku adkaatay. Saa darteed haatan shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport.
Waxay daabacaysaa Jose Mourinho ayaa weydiistay maamulka Roma in loo keenay Saul Niguez, inkastoo ciyaaryahankan walaac uu ka qabo, daawadayaasha qiimo badan, mar kaleeto inuu ka tagay Atletico Madrid. Haddana waxaa le Saul Niguez wuxuu haystaa chance haddii uu ku biiro kooxda Roma si joogta ugu ciyaari karo. Kani waa 27 jir, sidoo kaleetana qadka dhexe ka ciyaara Spanish eh, waxaana lagu qiimeeyaa 25 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka lagu magacaabo Marca ayaa daabacaysa in kooxda Liverpool baadigoob ugu jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Marco Asensio. Weli warbixintan waxaa lagu sheegay kooxda Liverpool waxay doonaysaa bishan Juun gudaheeda gacanta inay kusoo dhigtay Asensio oo qandaraaska kula jira kooxda Real Madrid 12 bilood oo qura ka harsan. Ciyaaryahankan Isbaanishka wuxuu kulan la qaadan doonaa maamulka Madrid si uu dabcan u ogaado doorkiisa kooxda, haddii contract cusub uu qaadanayo iyo haddii uu naadiga isaga tagayo. Laakiin macalin Klopp ayaa la sheegay inuu dalbaday in loo soo gacan geliyay Marco Asensio si weerarka Liverpool ugu kordhiyo. Warbixintan waxaa lagu sheegay bixitaanka Mane, Divock Origi iyo sidoo kale ciyaartooyda ka mid yihiin Alex Oxlade-Chamberlain iyo xitaa Takumi Minamino Liverpool ka tagaan awgeed, wuxuu doonayaa macalin Klopp weerarkiisa in dabcan culays uusan ka imaanin, asigoo raba si gaar gacantan ugu soo dhigo 26 jirka Isbaanishka Marco Asensio oo lagu qiimeeyay ilaa 40 milyan oo euro. Sidoo kaleetana Arsenal iyo Manchester United ayaa baadigoob ugu jiraan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.